Daawadayaal, habeen galabta waxaana Soomaaliya soo dugdiga ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baa xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Ku Baa xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa, dabcan saad la socotaanba, xogo baarid, duur xulid, maxaan ku dhahaa, xaqiiqa raadin iyo arrimo lamida, iyo weliba kaftan iyo bood iyo qaawan waa ku daraa laftirkeeda kama maqna. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, Soomaaliya maxaa uga dhumay wax la yidhaahda isbahaysiga, wax badanna aysan kasoo kordhin. Dowladdan dowladdii ka horreysay isbahaysi Eritrea lagu aasaasay ayay gashay. Tanina dabcan Xasan hadda hogaamiyana isla Eritreyadii bay isbahaysi cajiiba iyaduna kusoo gashay. Maxay yihiin isbahaysiyadaasi? Farqiga u dhexeeya isbahaysiyadaasna maxay noqon karaan baan barnaamijkan ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax oo guddoomiye Cabdi Xaashi kabaa la dulmaray oo weliba si buuxda uga saaray aqalkii sare oo uu ka tirsanaa. Arrintaasi ma noqon kartaa bilow in xukuumadda la xagxagan doono haddii aan la yidhahdo golaha baarlamaanka dhammaantiis ay arrintaasi ka midoobi doonaan sida xukuumadda loo xagxago? Dhanka kale, wiilkii Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, Imaaraadku waayahan ku sugnaa. Maxaa halkaas lagu karkaranayay? Waxyaabaha lagu karkaranaya halkaas waxaan xooga ka haynaya arrimahaas baan isku qoofali doonaa haddii awlahayd. Waxaad moodaa duufaan siyaasadeed inay soo socoto. Marka aan ku bilaabo Eritrea, halkaas iyo Eritrea tagayna. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Siyaasa Afwerki madaxweynaha dalka Eritrea iyo CC madaxweynaha dalka Masar waxay kulan cajiib ah ku yeesheen magaalada dalka Asmara ee magaalada dalka Eritrea. Eritrea mar walba waxay iyadu martigelisaa isbahaysi ay Soomaalidu ku dhex jirto sanooyinkan dambe. Labada isbahaysi sanadkii hore iyo kan waxyaabaha ay ku kala gedisnaan karaan iyo qaabka baan wax yar falanqaynayna intaan kasoo xogogaalsanay aqoon-yahano, waxgarad, xogogaalnimo, albaaba garaac, waxyaaba lamid. Labada isbahaysi, isbahaysigan isbahaysiga ka horreeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Siyaas Afwerkida Eritrea iyo ay galeen booskii Abiy Axmed, waxaa soo gala hadda CC. Dabcan isbahaysigaasi wuxuu ahaa isbahaysi aad moodo in aysan jirin cid gaar cadaawad loogu qaadayo ama dagaal gooniya oo qolo ku sii jeeday inuusan ahayn baad moodaa. Xoogaa tuhun waa jira ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba isbahaysiyadan ka maqan oo asaga aan la tusin halkaas iyo Eritrea wax ka soo socday wax ka jira, labada marna ka maqnaa. Dad wax ku xamanayeen xoogaa odag waa ka xumaaday wiil walaal, laakiin isbahaysiga isbahaysigii ka horreeyey wuxuu ahaa isbahaysi faraska lagu wada kacsanayo, la isku danaysanayo, bariga Afrika aan isku raadinaynaa ay lahayd iyo arrimo lamid ah. Kan muxuu uga gedisanyaa marka? Kan dareen iyo dhiilo colaadeed buu uga gedisanya. Eritrea iyo weliba Abiy oo isqoomay, Abiy iyo CC oo isqoomay, dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy oon laystusin. Waxaad moodaa isbahaysigani inuu ka xiisad badan yahay kii hore kana dhiilo badan yahay. Dabcan muxuu keeni karaa isbahaysiga? Maxaase kii hore laga faa'iiday? Kii hore waxaa laga faa'iiday dabcan sida ay muuqato oo dadku aqoonta aqoon-yahanadii waxgaradku ay falanqeeyaan, waxyaabaha laga faa'iiday kii hore waxay ahayd shartii Etoobiya baa laga nastay. Shartii Etoobiya Soomaaliya iyo faragelintii farada badnayd kii hore waa laga nastay. Siyaas Afwerkina ciidamo aad u fara badan oo meelay hadda ka bixinaan la garanayn buu noo soo tababaray, oo dabcan dad la socda oo xasarad iyo dalka maaragtay Afrikada Bari xoogaa inay dejiyaan aad moodaysa. Kan laakiin waxaad moodaa inuu ka gedisan yahay, waa sida aqoon-yahanada iyo waxgaradku ay sheegayaan. Abiy hurda la'aan baa ku dhacday horta ninkii Abeya, ninkii siyaasaha oo shalay isbahaysiga Asmara kula soo galay, hadda wuxuu isbahaysi kula jiraa duulaan adagna geesaha uga taagan waa Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo laftirkooda aysan isku fiicnayn. Xaaladdaasi waxaa la dhihi karaa xaalad dhiilo colaadeeda ayay u muuqataa. Kii hore waxaa lagu macneeyaa dadka in sharaha dhexdooda xoogaa ay iska moosahayeen, laakiin cid gaaray duulaan ku ahaayeen ama ay ku wajahnayeen aysan jirin. Laakiin kan waxaad moodaa in uu yahay mid ku wajahan duulaan gaar ah, oo sida aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo markaan abla ablaynay arrinta waxaynay duulaankaasoo ku socda Abiy Axmed oo isaguba dowladdiisu xoogaa khilaaf aad u fara badan, halkaan Tigree baa taagan, halkaana maxaa xaaladdu way ku xuntahay. Balaayadiina Asmara intay isugu tageen raggii saaxiibadiisa ahaayo ay xoogaa lalan ka dhexeeyey bay halkaasi dabcan wax ka karkariyeen.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagu muxuu uga maqan yahay isbahaysi kasta oo arrimahan lagu waxaynayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma ilaawo walaalkiis Hiil Walaal sidii waagii hore inuu asaguna bal ku soo daro isbahaysiga. Dabcan Ismaaciil Cumar Geelle dhan walba uu asagu Etoobiya xiriir buu leeyahay, badeecadaha uga soo dega, waa nin maaragtay halkaas iyo Eritreana iskuma fiicna, weli maxaabiis baa laga haystaa ciidamada Jabuuti ka mid ah, dagaalkii waagii hore dhex maray ah dhowr 8 sano kahor dagaal. Arrimo badan baa iska jira, arrimahaasi ma galo. Laakiin mar walba Ismaaciil Cumar Geelle uma caloolfuyoobaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa gacantiisa midig iyo saaxiibkiis, maadaama isbahaysi uusan talo iyo tusaale midna ku lahayn halkaasi isagana uu ku galay. Isbahaysigii hore wax awood ah oo kusoo kordhay ma jirin, kana sida muuqata waxaa la leeyahay sidii oo kale ayuu ku dhammaan doonaa, oo dabcan ma noqon doono mid maaragtay taabagala, inkastoo uu uga gedisnaan karo ciidamada Masar oo la filayo inay Soomaaliya ciidamada bedeli doona kuwa ATMIS ay noqon doonaan, xaaladaasuna ay sii kululayn doonto. Ciidamo Eritrea waa la sheegaya laftirkooda. Eritrea waxay leedahay laftirkeeda, maxaa iga reebay asaagay, maxaa iga reebay, waa inaan ciidamada wax bedeli doona aan ku biiraa. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa sida wararku ay sheegayaan siyaasiyiintii waxgaradku waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu wuxuu ku sii siqahayaa xukunkii keliga talisnimada ahaa. Waa sida aqoon-yahanada qaar ay qabaan, maahan aniga aragtidayda. Waxaa la leeyahay marba haddii Siyaasa Afawoki iyo CC oon cidina meesha u ogolayn uu ku xirtay, waxaad moodaa odayga laftirkiisu in xaalado badani ay ku soo kordhi doonaan oo siyaasi barnaamij lama kala xanaaqaan oo siyaasiyiintan wada indha caddaynaya uu gafuurka garaaci doono, dhihi doono dalka ilaa aan dejiyo yaan lagala hadlay dhankaasi kursiga Villa Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan way iska jiraan, way iska jiraan. Dabcan waa xantaasi waxaa la leeyahay odaga hadduu halkaas ku xirtay labadaas nin oo meeshana ka kacaan aan ogolayn, isagana dabcan dareenkaasaa la gelin doonaa. Madaxweyne Geelle dabcan waa la ogaan doonaa, siyaasiyiin reer Jabuuti ka wareysan doonaa bal aragtida ay ka qabaan arrintaas isbahaysiga sanadkii labaad halkaas loogu sameeyey, kii kasoo horreeyena uusan ka qayb gelin. Aan aragno wixii halkaasi ay kusoo dhammaatay iyo weliba isbahaysigan un Casmare lagu sameeyo oo aad moodo Soomaaliya mar walba inay dhex taagan tahay, inay dhex taagan tahay. Arrintaas halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaana filaynaa insha Allah tacaala guud ahaan Bariga Afrika guul baanu rajaynaynaa. Colaad ma fiicna, geeri ma fiicna, dagaal ma fiicna. Soomaaliya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Eritrea ha noqoto, Etoobiya, East Africa inay nabad iyo peace ku noolaato baa wax walba ka wanaagsan. Waay saaxiibkay Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeen ama ra'iisul wasaaraha oo aan aaggiisa la marin, odagii Saalax gacansaarkaa soo gaaray. Guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, wuxuu taagaya is dhowran mayno. Intaasoo kal fadhi, saddexdii kal fadhi ugu dambeysay ninkaana waa ka maqnaa. Golahana anaa ka ah guddoomiye, ninkana anaa matala, anaa odaygiisii ah. 4.5 bay Soomaaliya ku dhisan tahay, dowlad goboleedyay ku dhisan tahay, laankii anaa matala, 4.5 kiina anaa ku matala. Marka waa inaan tallaabo ka qaadaa. Wuxuuna ku bedelay dabcan guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Arrintaasi siday u dhacday iyo qaabka doodda iyo muranka dhalisay oo arrintaasi aqalka sare dhexdiisa u dhacday baan aqalka sare dhex tegi doonaa.
29 baa ogolaatay, aniguna cod ma lihi. Sidaasuu kolkaa ansax inoogu yahay fadhigeennu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa furitaankii ka fadhiga, laakiin wuxuu ku dari doonaa xubin baa la dhaarin doonaa, dood adag baana dhici doonta. Xaaladdu ma sahlana, dubbe iyo dhegay iyo rag badan, dood adag baa dhici doonta oon loo kala harin. Balaan sii socono, maxaa lagu
Intaynaan ajendahan ina hor yaalla gelin ka hadalkiisa, waxaan soo jeedinayaa inaynu dhaarinno xubin cusub oo aqalka kusoo biiraysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hala akhriyo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan buuxin xubin ka bannaanaatay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah.
Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada aqalka sare oo ah ka maqnaansho.
Dabcan intaas la akhrinayo waxay ku socotaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Jaamac oo la yiri adeer macaane, meesha boos kuuma yaalo, waad naga raalli ahaanaysaa. Dabcan arrintaasi waa arrin ku cusub arrimaha dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah nin ra-iisul wasaaraha ama xagga ah golo baarlamaan xaggiisa inta laga soo gala xataa
Kow, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii aqalka sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. Kow, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labo, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tursigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa.
Way halkaa markay marayso, dabcan baarlamaanka waxaa lagu hor akhriyey golihii aqalka sare. Golaha aqalka sare arrintan sida la sheegayo uma codayn, laakiin waa go'aan ka soo baxay guddiga xeer hoosaadka iyo arrimahaas iyo waxyaabo lamida, Saalaxna xilka looga qaaday. Waayo intaa markay marayso way dhacday, jugti way ku dhacday. Dube baa arrintan ka hadlay.
Guddoomiye Cabdi Xaashiyow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii. Waxaase ka horraysa in lagu celiyo in senatarku waayo xubinnimada oo uu cod ku waayo saddex meelood oo laba xubinta ku waayo. Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantah.
Horta waxa weeye waxaynu ku dhaqmaynaa waa
Waayahay, Dube halkaasu wuxuu ka tuuray gantaallo aan caadi ahayn. Waxaad moodaa inuusan raalli ka ahayn qaabka loo bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Cabdi Xaashi baa sharaxaya. Cabdi Xaashi qaabka uu sharaxayo dee madaxweynihii dadkan isagu matalayo odayga uu ahaa buu inuu yahay uu sheegi doonaa. Meel loo celiyo lagu soo bedelana ma lahan, meel laga soo doorto warqad loo dirana ma lahan buu leeyahay. Marka odayaashii soo doortana midna Etoobiya iskaada, midna Ceergaabo. Dee anaa meesha oday ka anaa Cabdiow maxaad ka tiraa?
Sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii, hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin.
Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu hadday bannayso waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman aan soo noqon oo lama helaayo. Waxaan idiin sheegayaa xubintan de waxaa la yidhahdaa suldaannaa keena salaadiin waxa la yidhaahda. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo maalintii doorashadu dhammaato ku noqday, midna wuxuu joogaa kililka shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay ileen waxa ileen kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay. Codkana 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahayd. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxdo sidaasaa lagu dhaqayaa. Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysaa waxaa loo celinayaa dowlad goboleedka. Leesh meel loo celiya.
Cabdiow, laakiin su-aal baa halkaa ka soo baxday. Cabdiow, ninkaani ma bannayn, ra'iisul wasaare ku-xigeen weeye, dalkii dadkii buu shaqaynayaa. Waa sax saad sheegtay 2 sano iyo xoogaa inuusan kalfadhiga wen hal maalin imaan, waa arrin aad u culus waa sharciyan aad cuskatay. Laakiin dee ninkani ma bannayn, ma bukoon, wuu shaqaynayaa. Siday ku timid laftirkeeda bal xildhibaanada kale aan u daynaynaa, bal santarada.
Jira. Laakiin kan meel loo celiyaa ma jiro. Haddii aad leedihiin qofkii muddadaa iska maqnaadaaba ha ka maqnaado, anu waxaan ka qabayaa ma jirto. Laakiin anu waxaan leeyahay xubinta aqalku waa u baahan yahay, xubintuna iyadaa bannaysay, anu kamaan qaadin, si sharciya ayay ku bannaysay. Marka waxa weeye in la buuxiyaana way u baahan tahay. Okay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad ajendihii la ansixiyo kama mid aha in xuuhay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad og tahana ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo ha u gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkayna ku qeexan uu soo dhex mara. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno.
Meeshaas waxbaa ka soo socda. Dhagdheer waa nin farsamo yaqaana, sancadiisu aad bay u fara badan tahay. Arrintan waa kasoo horjeeda sida muuqato. Hadduu bakooradiisii buu la kala baxayaa. Aqalka sare buuq baa inuu ka dhasho laga yaabaa laftirkiisa oo arrintan ku saabsan in Saalax iyo xukuumadda iyo dowladdu ay soo abaabusho odayga Cabdisaalax Cabdixaashi laftirkiisa la gelgelo. Arrintu ma fududa, ma fududa. Waxaad moodaa duufaan siyaasadeed oo aqalka sare ku wajahan inay meesha ka muuqato, oo sida aqoonyahanada iyo waxgaradka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ay leeyihiin. Waxaad moodaa golaha baarlamaan, golaha aqalka sare laftirkiisu inuusan arrintan isku waafaqsaneen. Heavy weightkoodii oo dhanba arrintan microfonkay wada qaateen, waa ka hadlay, idima dhamaystiri kara ayagoo dhan way ka wada hadleen, inkastoo qaar support gareeyana ay jiraan in Cabdi Xaashi looga dambeeyo qaybtaas kasoo jeeda dhankaasi gobollada waqooyi ama Somaliland. Arrintani arrin sahlan maaha. Dhanka kale marka la fiiriyo barnaamijka waqtigiisu ugu dheeraa, dhanka kale marka la fiiriyo Sheekh Aadan Madoobe Imaaraad buu tegey, waxaa casuumay Imaaraadka, casuumay guddoomiyaha baarlamaanka Imaaraad bay casuumay yiraahdo, laakiin Imaaraadka casuumay. Halkaasi Deni baa uga sii horreeyay joogay.
Imaaraadka baryahan suluug badan buu ka qabaa isqaabka ay wax ku wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dabcan aad isku kuma fiicna, sidii hore kuma ahan. Dabcan waxyaaba in lasoo karkarayaa laga yaabaa laftirkeeda. Aadan Madoobe qudhiisu xaaladaasi waa farsameeye qaan weyn. Teeri Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii buu wax karkarin jiray, sida wax loo karkariyo waa yaqaanaa. Siyaasada duufaanaa baa toddobaadyada soo socda Soomaaliya laga baqaya oo ku saabsan in golaha baarlamaanka uu fariisto, golaha baarlamaanka uu farafareeyo ama gacmaha geliyo heshiisyadii Turkiga, sidoo kale inuu farafareeyo ama gacmaha geliyo qaabka Egypt ciidamada halkaasi ay u keenayso, Masar, Imaaraadkii intaan ogaa lahaa waxbaan soo tababarayna, inkastoo dowladda ka horreysay ay Imaaraadka xoogaa albaabada usoo xirtay iyo tababarkoodii, dibna ay usoo noqotay markuu hadda Xasan Sheekh yimid. Ayaga qudhoodii maalintii qaraxa xeradooda loogu xiray bay ka huleeleen xoogaa haraadiga u haray oo ciidamadii wixii Puntland bay geysteen. Marka Emirates waxaad moodaa laftirka suluug badan inuu qabo, waxbaa la karkarinayaa. Aqalkii sare way ka dhex bilaabatay hadda, waad ujeedaan. Sheekadaana meeshaan kuma ekaanayso, xukuumaddu way soo rogaan celin doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed burkiisu la bixi doonaa, Xamse iyo Saalax oo wada socda baa dib duulaan ugu soo qaadi doonaa aqalka sare sida muuqata. Wararka qaarkood waxay leeyihiin dabcan arrintan waxay qusaysaa laftirkeeda doorashada halista oo ka socota Somaliland, maadaama ay kasoo jeedaan deegaamadaasi labada nin oo Saalax iyo Cabdi Xaashina ay kala matalayaan xisbiga Wadani iyo Kulmiye. Waxyaaba hawshu way fara badan tahay, hawshu way fara badan tahay, waa riix aad u fara badan baa socda. Aadan Madoobe bal wuxuu la soo noqdo baan arki doonaa isaga laftirkiisu iyo si wax u karkariyo. Xasan Sheekh barnaamijka qaybtiisa horaan kusoo qaadanay, dabcan isbahaysiga uu kusoo sameeyey halkaas laftirkeeda waxaa laga yaabaa Emirates laftirkeeda inay arrintaas gacmo gacmayso oo isbahaysigaas iyo heshiiskii dowladda Aadan Madoobe uu la yimaado, su'aale uu ka weydiiyey dowladda iyo xukuumadda, uu yidhahdo muxuu yahay heshiiska isbahaysigaad gasheen, sida baarlamaanka uu rajagta ugu sameeyo. Arrintu way fara badan tahay. Xogaha hoose oon helahayo duufaanadu toddobaadyadan waxbaa qarxi doona. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaare Xamse laftirkiisa baarlamaanka in mooshin laga abuuro oo fooda la geliyo. Waxbaa howluhu way fara badan yihiin, howluhu way fara badan yihiin. Barnaamijku waa barnaamijka lama kala xanaaqaan, wixii xoga iyo ablaablayn iyo arrimahaas aan ku soo qaadanaa. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shura, waxaan leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggeena. Gacmaha fura, sidaas iyo nabad